13-ka bisha January, sanadka cusub ee 2025-ka. In badan baa aragteen anigoo guryo garaacaya ay ku jiraan dadan waraysanayo ama barnaamijyo ka duubayo. Maanta waxaan ku sugnay haddaba magaalada London, gaar ahaana dhinaca North Westka ama waqooyiga galbeed ee magaalada London. Waxay ka mid tahay xaafadaha Soomaalidu ay ugu badan yihiin ee magaalada London, laakiin albaabkan adigu hor jooga isagu kuma sii jiro, oo waxa weeye ama degan nin ka mid ah ragga Soomaalida adduunyada ku nool oo dhan ugu caansan. Soomaalida oo keliyana caanka ma aha ee dunida oo dhan ragga ugu caansan buu ka mid yahay. Haddii aad isweydiinayso haddaba ninkaasi ka uu yahay, iminkaad arki doontaa. Hadalkaaban idinku badiyo qudhayda hadal badane. Hadda gudahaynu gelaynaa, albaabkan ku garaacaynaa. Ninkaa odaga aan idiin sheegi oo goordhow arki doontaan baan la sheekaysanaa.
Yeah.
Guryo fara badan baa dhismahan ku wada yaalla. Marka gurigaan u soo socday waa kanaan imika hortaagnahay. Asalaamu calaykum. Waryaa Xuseen.
Calaykum salaam.
Waa lafta ka waran?
Yeah, How are you, walaal?
Soo wanaagsan. Ilaahay nimcadii aad iyo aad.
Soo dhawow, soo dhawow.
Ninkaan idiin sheegaya haddaba waa Xuseen Bisad. Inta kale Soomaalida waxaan ka mid ahay ragga ugu dhaadheer, laakiin markaan isag taago waa arkaysaan intaan leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaal iyo Goorma isu ka dambeysay?
Xasan, alxamdulillah wallah.
Dhowr sano.
Long time no see wallah.
Haya, waa la kala baadiyay.
Ah.
Waan ku faraxsanahay inaynu inagoo wanaagsan oo caafimaad qabna is aragno.
Maasha Soo dhawow, alxamdulillah wallah.
Iyo warka sida kale. Khayr weyn.
Aad baan Soo dhawow wallah.
Ii fadhiiso. Xuseen, waan ku faraxsanahay in mar kale aynu kulanno. Caafimaadkaa ka warramika?
Wallahi aad baan u wanaagsanay saaxiib. 100% imika aad baan u fiicnay.
Bal hadda iiga warran Xuseenow, in muddaa imika waddankiina maad tegin London, muddo intee leg baad imika joogtay horta?
Waxaan joogaa 24 sano.
Ma 24 ku dhan?
Ha.
Way.
24 sannadood baan joogaa iminka Ingiriiska. Waddankiina 2015kii bay igu dambeysay.
Xuseenow, berigii aad timi ma la yaabi jirtay qofka lagu dhaha 30 sannadood buu joogay?
Waan la yaabi Bismillah.
25 buu joogay.
Maanta aniga baa sii baan noqon.
Haya.
Berigii horena waxaan oran jiray 24 sannadood maxaad ka qabanaysaa meesha?
Haya.
Maantana anagaa degnay, anaga 24ka joogna.
Maalin dhaweyd waxaad u warantay wargeyska The Guardian oo ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee ugu magaca weyn ee UK ka soo baxa. Waxay kaa waraysteen noloshaada, waxay kaa waraysteen oo kale sida aad u aragto daryeelka ay u baahan yihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba xilligan jiilaalka qaboobaha lagu jiro. Wargeyska hadda bal waraysigiisii haddaad soo koobto.
Aniga waa arrintaayoo maalin dhaweyta halkan guriga igu yimaadeen inan yaroo inaan saaxiib nahay dhalay ayaa hawsha wadatay.
Haya.
Dabeedna arrimahaasay weydiiyeen, markaa siday ahayd un baan inooga jawaabay, wax kale kuma dar.
Way.
Marka wixii aan soo maray iyo dadkii jilicsanaa aan arkay iyo halkii aan ku noolaa markii transplantka ama keliyaha laiga bedelay aan ku noolaa iyo intuun bay iga wareysteen iyo wixii aan kala kulmay meeshaas.
Xuseenow, labada keliyoodba haddaan ku weydiiyo waa lagaa bedelay soo?
Haa, laiga bedelay.
Goormuu ahaa qalliinkaasi?
Qalliinkaas wuxuu ahaa 2020gii bishii labaad labadeedii ayay ahayd.
Way. Marka qalliinkii haddaad nooga waranto, muddo intee leeg buu qaata?
Warniyow, anigu maalintaa dialysis baan lahaa.
Way. In keliyaa lagu safeeyo.
In keliyaha laga safeeyo. Oo maalintaa dialysiskaygii waxaa laga samayn jiray dialysiska afar jeer aniga, maadaama dadkaan ka weynaa. Marka waxaa samayn jiray Isniin iyo Salaasa, Arbacadaan nasan jiray, haddana waxay geen jireen Arbacada iyo Khamiista.
Way.
Jimcahana fasax baan ahaa. Adigu Salaase iyo Jimcun baan fasaxaya wiiga dhan. Markaa maalintaas maalintii ugu dambeysay bay ahayd oo Friday ah. Dabeedna adigu 5tii iyo barkii subaxnimo ila soo hadleen kuwa dhakhaatiirta. Markaasaan telefoonka yaalay qabtay oo Waxay yidhahdeen, "Mr Bisad, hee, keliyaan ku helnay, ma iminkaan kuu soo dirnaa ambulance-ka mise dialysis baad leedoo waad imanaysaa?"
Waa tay.
Dabeedna waxaan ku yidhi 7da ayaaban dialysis laga waan idin imanaya, ambulance-kuna 7duu imanaya. Haddaba waan ku sugaynaa 7da markaad timaado waayo iyo inoo dhakhtarka waayo. Dhakhtarkii baan 7dii tegey. Markiiba waxay igu bilaabeen dialysis bay xoog igu bilaabeen. Wixii jirka biyo ku jiray iyo phosphate iyo wixii dee laga sifayn jiray keliyaha oo dhan bay iga sii daayeen. Marka timekii laygu talagalay 4 saacadood baa lagu xidhnaan jiray, 6 saacadood bay
Haya.
Dabeedna markaasay sheegeen in qof critical accident ku dhacay oo life supportka ku xidhan yahay. Marka 12-ka duhurnimo markay gaadho familigiisi baa imanaya bay yidhahdeen oo life supportka waan ka furanana. Life supportka hadday ka furtaana qofku wuu ku daayay dee.
Waa mashiinkan dadku marka xaaladoodu ay aada u daran tahay Haya.
ay dee ku hayaan nafta ay ku hayaan. Dabeedna oo muxuu yahay qofkiyo? Waa inan bay igu yidhaahdeen 21 jir ah oo waa halkee meeshiyo? Brighton buu accident ku galay bay igu yidhahdeen.
I just need some space.
Hi, Aisha. Are you ready for treatment? We came to get you.
Hi, my name is Aisha. I'm from Canada and I recently started getting my braces at Mega Dentist. Everyone here was so nice and it was very surprising to see that everyone spoke English very well. I would recommend everyone to go to Mega Dentist. They are good.
Markaa dhakhtarka Brighton buu yaallaa. Markaa waxaan ku idhi dee waa Khayre, dee hawshiina qabsada. 6 saacadood bay ku xidhan. 6 saacadood waxba liisii diyaariyey dabaqa afaraad. Sariirtaydu halkaa lasii dhigay. Markii waqtigii dhamaaday ee aan dialysis sidaan ugu qaatay baan idima baxay waqtigiisa dabaqa afaraad oo dabaqa afaraad baan tago. Sariirtaydii waxay iga dhan dharkii baaba liiga bedelayo, dee waaba ready baa laiga sii dhigay.
Haya.
Dabeedna 12-kii bay yidhahdeen life supportka waan ka furano. Ninkaasina waa ku daayay. Markaa qalitaankii baan ku bilaabay, keligii baa laga saaraya. 3 saacadood bay qadanaysaa bay igu yidhahdeen. Markaa waa 12-kii, 3day dhamaynayaan. 3da markay dhameeyaan, 4ta rush hourka baa bilaabma Ingiriis waad arag.
Haya, waa xilligii saxmadda.
Waa xilligii saxmadda. Dabeedna waxay yidhaahdeen traffic jam ayaa waktigaa bilaabmaya, markaa 6da wixii ka dambeeya unbay ina soo gaarayaan baalo. Dawaaba iska seexdo, intaa laga keeno cuntadeedi baan cuno. 6dii un baan arkay bahalihiiyo bahalihi lagu sido yaag mareebo.
Haya.
Dabeedna markaasaa la yimi Xuseen, haa, way yimaadeen alaabtii. Dabeedna adigu intii ay tiyaatarkii wixii hagaajinayeen, 9kii habeenimay ayaa la geliyey meesha. Dee 11-kii duhurnimo ayuun baan miirsadaan ee dambe ayuun bay kiciyeen.
Gartay. Markaa dee Xuseenow, sidaan qiyaasayo aad baad uga raysatay keliyihii lagu safayn jiray ama dialysiskii, soo maa?
Halkaasaa laga gelin jiray, soo Halkaasaa mashiinka irbad ba halkaa laga gelin jiray. Irbaddaasi waxay ku xidhnayd mashiinka. Haddana marka mashiinku safeeyo dhiiggii iyo kaadidii soo kala reebo, halkaasay igaga noqon jiray oo irbad kale idan halkaa la gelin jiray.
Weli waa kusii bararsantayba gacanta.
Ha, dee ma bam baa ku jira halkan. Bamkaa iga saaraba markuu markii kaliya hay geliyanoo lagama saari kari bay jirkaagu ka mid noqon. Markaa culaysna iguma hayso, mar ay gacantu yaro kabibiyoto mooyaane, oo dee rabad baa igu jira, ma ogta.
Haya.
Maray ku yaro kabibiyoto mooyaane, laakiin wax dhibaato kale kuma qabo.
Xuseeno, bal hadda ka warran daryeelka caafimaadka ee waddankan, marka weliba qofku waa uu dee aada ugu baahan yahay.
Waarmiyow, horta markii keliyaha laga geliyey, mashiinkuu ku daciifinaya. Mashiinkan dialysiskee weliba wiigiiba afar jeer lagugu xidhaya, wuu ku jilcinayaa. Dee qof dhiiggiisii dibadda u baxayo, dhiiggii kululaanayo oo dhiiggiiyo kulul baa kugu soo noqon misaad gebigaagaba dee unconscious baad noqonaysaa oo waad marmarbaad wax inaad jiiftunaad jeclaanaysaa moogta. Dabeedna iyadoo aan jilcayba oo dee 4 sannadood aan dialysis qaadanay ayaa aniga keliyaha laysiiyey. Dabeedna waxaa igu beegmay wixii dee adduunka ku habsaday ee la odhan jiray COVID-19.
Haya haya haya.
Dabeedna dadkan show dhakhtarka igula jiraba 50% markaa way qabaan bahalkan. Markaasun baaba la ogaanaya dhakhtarka anugu aan ku jiro in bahalkani uu ka dilaacay Ingiriiska oo soo gaadhayba, oo markaa dadkii intii dee badnayd markaasunbuu bilaabmaya bahalka. Dabeedna aniga markii keliyaha laga geliyey, waxaa la yidhi dee qof jilicsanna maaha, keligiina maaha, gurigiina keligii ma degane. Waxaa laygu yidhi gurigii kuga celin mayno. Waarma gurigayga inaga ka qaataan ba doonaysaa? Markaasay igu yidhaahdeen, gurigaagii haddaan ku noolaanayn meel kalean ku geynaynaa dadka lagu care gareeyo. Dabeedna adigu waxaa ka qortay warqad inaanay gurigayga iga qaadan. Gurigayga waan u baahnay baan ku yidhi, gurigaas intaasaan deganaa, xaq baan u leeyahay, waa gurigaygii. Marka waxaan halkan aad doonaysaan waan tegayaa laygu haynayo, laakiin gurigayga waanaan helaa. Dabeedna qola house ka socota, social workerka warqadii qoray. Dabeedna waxay dhaheen gurigaagii waad leedahay, gurigaagina sidiisiibu ku ahaanaya, halkana waad ku noolaanaysaa. Waxaa la geeyey markaa meel caring house la yidhahdo.
Haya, oo dadka soo kabanaya.
Dadka soo kabanaya ama dadka Xaaladoodu dee waaweyn ee aan noloshaba dadka lahayn lagu hayo.
lagu hayo.
Ee waqtigu ku sugaya meesha. Dabeedna meeshii markaan deganaa wixii baa dilaacay. Meesha saddex dabaq bay ahayd. Dabaqii sare gebigoodba dadku way dhamaadeen. Kii dhexaa haddana loo yimo way dhamaadeen.
Salaamaad way.
Kuwii aniga igu xigay ayaa dhamaadoo loo soo gala. Dabeedna anigu qolkan hoosta ka xidhay, cidba yaana ii soo gelin.
Intii koroonuhu socday.
Intii koronu socday. Dabeedna dhakhaatiirtu way iga warhayeen, way iman jireen iyagoo waxoodii iyo qalabkoodiiba sita. Dabeedna waxay dhakhaatiirtii ahayd ninkan nolomana geli karo, markaad wax u dhigaysaan wuxuusiyo cuntadiisiyo kulul waa inaad albaabkiisa hortiisa u dhigtaan.
Halkaa isagoo ha ka qaato.
Halkaa isagoo ha ka qaato. Haddana anigaba alaabtii laga keena, qalabkiiba garanaysaa.
Haya.
Dee protectorka ahaa ayaa laga keenay. Waxa laygu yidhi markaad ay kugu qaracaan albaabka, alaabtaada gasho, raashinkan, gloveskan, maskaygii, bahashii muraayad
Haya haya.
iyo wixii cadcadaabaan gashanay. Markaan weliba aan keeno cuntadii, aan markaan albaabka furaan arko inay maqan yihiin, aan kasoo qaato, miiskayga soo saarto alaabtiiba, haddana weelkii ayaa la yidhi ku masax waxan ya clear garee, waxaas oo dhan baa bacteriyada dilaysaa. Bal qof raashinkii halkan loo soo dhigo, raashinkii doonaya inuu cuno, haddana wixii ay ku jireen weelkii haddana dib u safee, haddana clear garee, haddana malqaacadihii sidan beh, haddana saabuunta ku
Haya, waa hawl dhan.
Hawl dhan. Dabeedna sidaasaan ku noolaa adigu intii bahalkii socday oo dhan. Dabeedna gurigeyga qolkaan deganay cid baan u ogolaan waayey qof inuu soo galo, waayo waa inay markii hore way iisoo geli jireen, way iga nadiifin jireen, way iga sariirta bedsheetka iga bedeli jireen, hawshaydii anaa qabsaday adigu.
Haya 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 haya.
Dabeedna waxaa bilaabmay waraaqay dadka, dadkii oo waraaqayo, naag igu xigtay oo guriga igu xigtay oo qof weyn ahayd ayaa waxay bilowday inay gidaarka qaraacdo.
Gidaarkii qaraaci jirtay, gow gow gow, dee ila waxbaa safiitada yar baa
Haya.
Dabeedna markaan kana seexan waayey, kana nisan waayey, ayaan markii dambe ana waxay gashan baan dibadda u bixi jiray anigu. Markaasaan beerta gardenka oo keligay ayaa halkaa fadhiisan jiray. Markaan socdo way seexatay, ayaan dib ugu soo noqon jiray guriga misaan halkaygii.
Xuseenow, taa haddaynu intaa ku dhaafno, iminka dherarkaagu waa intee?
Wallahi dherarkaygu iminka waxa weeyaan 7 foot 9 inches.
7 foot iyo 9 inches, gartay. Markaa rasmi ahaan ama officially waxaad tahay ninka labaad ee adduunyada ugu dheer miya?
Iminka sida xaqiijiyay ninka labaad baan.
Yaa kaa dheer markaa?
Waa nin Turkish ah ayay sheegayaan, anigu ma araga, laakiin waxaan ka arkay dee newsku ma ka arkay, waa Turki ninku.
Waay, dherarkiisuna waa intee baa layidhi?
Wax caynkaasa igama dheera, adigu 2 mitir, adigu 2 inch iyo badh buu iga dheeri.
2 inch iyo badh.
Ha, iga dheeri.
Gartay, laakiin sidaan ka warhayo, Xuseenow, Guinness Book of Recordska ama buugga lagu kaydiyo waxyaabaha mucjisaadka ee adduunyada, waxaad ugu jirtaa inaad tahay ninka ugu gacan weyn, ugu baabaca weyn adduunka. Taa goormaa lagu sheegay rasmiyan?
Waxaa laga sheegay 2003. 2003gii baa laga sheegay inaan ahay ninka ugu gacanta weyn adduunka. Oo maalin aanu tagnay meesha Guinness, adigu Guinness World of Record
Haya haya
ee laymitrinayay ayaa la ii sheegay. Maalintaasay igu yidhahdeen waxaa tahay the biggest hand in the world.
Xuseenow.
Markaa way mitiriyeen.
Aniga dee xagga dharar ku nahay, waxaan isku tiriyaa ragga Soomaalida ugu gacanta weyn. Bal hadda dee taydii waxay noqotay half half bay ku joogtaa.
Walaa waa kugu soo.
Waa tay. Marka Xuseenow, Guinness Book of Recordska weli cid kugu haysataa ma jirto taa?
Ha, taa cidigu haystaa ma jirto.
Xuseenow, waxaan maqlay markii aad yarayd, dee markii aad yaro roonaatee dhowr iyo toban jir ahayd ayaa dherarkaagu xoog u kordhay, soo maaha?
Ha.
Way.
Anigu reer Burcaan. Anuu Burcaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay iskuulkii hoose dhexe. Iskuulkaygii hoose dhexe Togdheer. Iskuulka Togdheer baa ulada layga qoray ilaa 8 aan kaga baxay. Markaa standard one-kaygii uladey ayaa nin iskuulka haysan jiray oo Daahir Tuur la odhan jiray, uu nool yaho, imka Hargeysu joogaa.
Haya haya.
Oo maalin dhaweed, mar dhaweed baan wada hadalnay. Ninkaasaa uladeydii markii iskuulka la xidhay ayaan galaaskii labaad doonaya inaan ku noqdo subax, aduu galab bay ahayd, subax ayaan ku odhan, ayaa iskuulka waa taa marka jaliska la qaraaco ardaydu ay orod ku mari jirtay ee dee safka laga gaari jiray.
Haya haya.
Dabeedna koonaha iskuulku taagnaa moogta, dabeedna ana ordayaan dhaafay, markaasuu i qabtay: "Waa ninkaa iga weyn, xageed ku ordaysaa aniga?" Markaa Daahir Tuur faamigayga u garanayo, waxaan ku odhiya Xuseen Maxamed Bisad baan ahay baan ku iri. Markaasuu yidhi: "Maadaa Xuseen Maxamed Bisad? Been baad sheegaysaa, Xuseen ma tihi."
Oo nin weyn oo carruurta dhex cararaya lagu moodayay.
Ayuu daymooday.
Way.
Afartii saddexdii bilood iskuulka laga maqnaa ayaa waxaa igu furmay garan hormoneskayga xoog shaqay. Markaa dee Soomaaliya wax dhakhaatiiro wanaagsanna dee maynaan lahayn.
Haya haya, oo garan kara dee xaaladda.
Oo dee Garan kara dee xaaladda markaa igu soo korodhay iyo koritaankaygan qeyral macquulka ah. Dabeedna ciyaalkii waan ka weynaado, dee waan kala baxayoo waan ka ballaadhayo. Dabeedna wuxuu igu yidhi: "Orda aabbaha yeedh, Xuseen Maxamed Bisad matiidi." Dabeedna anoo iska moraal jirto maan xaafadii kusoo noqdo, Allah yarxame adeerkay Sonayn ayaa guriga hortiisa taagan. Warya adeerana, Allah yarxame, wuxuu ahaa dee nin jaayano Aan ma garanaysaaye, jixin jixin buu hayo. Gaarigii buu igu soo hortooy, yaa kusoo eriyo, Daahir baa, Daahir Tuuro. Dabeedna wuu soo qaadayba, iskuulkii buu igu soo celiyey. Daahir oo weli bartii taagan ayaan kusoo noqonay. Markaasuu iri deg, waanu soo degnay labada iyadiiba, Daahir baan u nimo. Markaasuu uu gartay markaa moogta Sunan waariyaasin buu ku yidhi, ma Xuseen baa ninkanay? Markaasuu waa Xuseen oo muxuu cunay buu ku yidhi, cambar buu liqay buu ku yidhi.
Cambar buu liqay, haya.
Dabeedna sidii baan iskuulkii ku galay.
Intaad ka dhareed markaa, Xuseen, oo carruurta da'daada?
Dee niyow, kuwan isku daadahay nin dooran ka dheeraa, nin dooran dee waana ka laf weynaaday. Waana ka dheeraaday. Markaa saasuu ku bilaabmay.
Xuseen Dheerun baa lagu odhan jiray markaa?
Xuseen Dheerun baa la odhan jiray.
Haya. Gartay.
Waxaasoo dhan ugu wacnaa ee koritaankayga sida kheyr caadiga ka dhigay waa Grand Hormones. Markii dambaan Ingiriiska iman baan ogaan doonaa.
Haya. Waa tahay, Imaaraadkaad soo martay, Ingiriiska waadigii yimi. Xuseenow, in badan waxaan arkay adoo gaari wata, dabcan diyaaradaha waad raacdaa. Iminka socodkaagu siduu yahay?
Wallaahi sidii horta aan iminka u xanuustay, keliyaha layga bedelay, socodkaygu waa iska kabas kabas. Oo dee in dooraan fadhiyo. Marka qofku uu jilce ee ma garanaysaaye, haddii Ilaahay ba idankeeda leeyahay, dee uu kaliya beelo, bilaa tamar buu noqonaya. Tamartaydiiba hoos u dhacday, waan daciifay. Iminkaama dee soo naadoo jirkaygii iyo ma garanaysaaye dee dadkaan usoo ekaaday. Markii kaliyuhu i fadhiisteen waxaa noqday qof madow oo aad moodo dhuxushii dee wax lagu karsan jiray.
Haya, iminka caafimaad baa kaa muuqda.
Fuulay wax madow, daxaar madow baa i fuulay. Iminkaaba dee markii keliyaha lay geliyay, keliyahaygii shaqeeyeene jirkii la qabsadeen, sidii maskii baan xoob dhacsan. Hadda adiga ay arkaya, jirkayga baa soo noqday.
Ma Ilaahay ha kugu wado, caafimaad wanaagsan baa kaa muuqda. Markaa xaggii dhaqdhaqaaqa markaan leeyahay, dee dabcan gurigaaga waad ka adagtoo waan arkay. Gaadhaad wadan jirtay, dee diyaaradahaad raaci jirtay. Iminka socsocodkaagaa kale siduu yahay?
Iminka labadaa bahalood baan ku socdaa, labadaa bahalood maa.
Haya.
Labadaasaan ku socdaa, labadaa la-aantood maba dhaqaaqi karo. Haddii kaleba halkaa yar halkaa yaalla iminkaan ku socday, ma garanaysa, ayaan guriga dhexdiisa kusoo socdaa. Laakiin kuwan waan ku bixi karaa, baska waan ku raaci karaa, laakiin weli jirkaygii baan ma garanaysaa aan tamartii ma garanaysaa, lugihii dee muruqyadiiba.
Haya.
Baaskiilkaasaan imka fuulaa 2 saacadood, 3 saacadood.
Oo exercise aad ku samaysa?
Exercise aan ku sameeya si muruqyadaydii iyo iminka dee iminkaabay adkaadeen. Markii hore dee waxay noqdeen balaq balaq.
Haya.
Marka iminkun baan hawshii socodkii aan isku jirnaa.
Xuseenow, dadka Soomaalida ugu caansan baad ka mid tahay, waddankan Ingiriiskana dadka ugu caansan baad ka mid tahay. Caannimada wax dhibaataa ma leedahay?
Caannimadu waaba kadeed. Kadeedka la sheega waa caannimada. De haddaanad meel mari karayn oo haddaad imka halkaa aan lugeeyo, magaaladu bay istaagayso
Haya.
oo cid waliba ku garanayso.
Waa runa.
Oo xitaa markaad baaburka aan wato ee imka halka aan ka dhaqaaqo, haddii boolis joojiyo way garanaya ya.
Waa tay.
Ka baabuurta ganaxaya garanaya. Marka caannimadu waa mushkilad socota.
Way wax faa'iidaa ma leedahay?
Faa'iido way leedahay oo dee waa lagu soo dhaweynaya.
Waa runa.
Waa lagu soo dhaweynayaa, waa lagu garanayaa, waa lagu baashirayaa, meel iska xidhaysaa ma jirto. Laakiin haddaad dhuumanayso ma dhuuman kartid.
Haya, de adiguna kuma sii jirtid, ma dhuuman kartid.
Bareefasigii wixii la odhan jiray ayaa horta meesha ka baxaya. Adoo koofiyad qaatay oo bahasha yare gishadayo ayaa haddana lagu garanaya marka balaarkaaga la arko.
Haya. Xuseeno, waqtiyada qaar warbaahinta aad baad ugu jiri jirtay, telefishinada hadday noqoto waddankan, kuwa Yurubta kale, qaar Maraykana. Warbaahintii sidii ma u daneeyaa noloshaada iyo?
Imikadaa anaa iska ilaaliye. Imikadaa aan halkaa joogo Soomaaliya, gurigeygaan joogo, way doon doonaan, erag bay soo raacaan. Iminka Adigu Guardiankii baad iga aragtay, soo ma?
Haya, inagu maya aqoon.
Dee aqoonna waynu isu leenahay.
Saaxiibtinimo badan baynu.
Laakiin long time imaad arag.
Waa runa.
Laakiin Guardiantii ciraqaasaad soo raacday, soo maha? Baynu sheegaynaa.
Waa runa.
Iminka Guardiantii maalintii dhowtay aan kusoo baxay ayay dabada isoo wada qabsadeen. Markaa waan ka dhuntaa, telefoonkayga waan xiraa, meelaan ku noolahay cidima oga. Laakiin dee adigoo kale waan kuu sheegaya halkaasaan ku noolaho, adigaa dee adreeska kuusoo
Haya, way markaad guriga dhex joogto, waktigaaga badankiisa, marka laga tago dee jimicsiga aad samayso, maxaad isku maaweynaysaa, Xuseen?
Bahalkan.
Waa TV-ga, haya.
TV-ga iyo telefoon. Mar aan reerkayga la sheekaysto, mar aan faamiga u sheekeeyo, mar aan asxaabteyda u sheekeeyo, mar aan wararkaa iska dhegeysto, mar aan footballshaa daawado maalmahay footballsha dee jirto.
Haya.
Ayuunbaa waktigu kusoo koobnay.
Iminka safar baa kugu jiro, wadankii baad tegaysaa. Goormaad baxaysaa haddii aan la yidhaahdo?
Waxaan baxayaa 17-ka haddii Ilahay ka dhigo.
17-ka.
Waa Friday.
Marka Hargeysaad tegaysaa?
Isan tegaya haddii Ilahay ka dhigo.
Haddaan ku weydiiyo, Xuseen, oo diyaaradahoo kale, iyaga imise kursi baad qaadataa markaa?
Waa niyow, horta dee diyaaradahu adigaaba dee iminka dalmare noqday oo adduunka sidaa wareegay.
Haya.
Maalin dhaweyd Maraykan baan kugu arkay, haddana Turkigaad igala soo hadashay, haddana waa adiga maanta London jooga, berri haddana safar baa tahay. Markaa dee diyaaradaha waa taqaanaa, first class iyo business class waa dee taqaanaa.
Haya.
Anigu badanaa waxaan raacaa second class. Waayo kuraasada kale dadku ay dee ma garanaysa ay economiga leeyahay waa wada yariin.
Economic waa yari, business classkaad raacda markaa?
Business classka raaca. Kaasaan iska goostaa dee, inkastuu qaali yahay haddana dee meel aad ku nafisto, wixii aad kala saaranayso, haddaad doonto aad yara seexanayso.
Waa runa.
Ayaa dee u baahan tahay.
Laakiin dee aad buu uga qaalisan yahay economiga ama kuraasada caadiga.
Intuu doonu ka qaalisan yahay. Dee waad aragtay, cidi kaaga sheekayn mayso.
Haya.
Ma garan. Marka diyaaradaha saasaan ku raacaa. Diyaaradaha Ethiopian Airlines ayuunbaa ugu yara kharibin mooyaane. Laakiin kuwa kale waa weliba kuwa Imaaraadka aad u wanaagsan.
Ugu khariban markaad leedahay waxa weeyaan space, haya.
Space baan Space baan lahayn xataa economy. haddaad gashiyo Business classka wax wada yaryar wey, waayo double decker kan iyo diyaaradahan dee waaweyn ee 380-ga iyo waxaa ma isticmaalanayo.
Xitaa business class. Waa runa.
Laakiin Imaaraadka kale markaad tacdo waad raaxaysanaysaa dee, adiga aragtay intiisu kalisid ya.
Waa run.
Markaa badanaa qarabahaasaan sii maraa.
Wadankii oo kale markaad tagto, dee gawaadhida oo kale waa iska koobkooban yihiin, noocee baad isticmaashaa?
Aniga berigii hore Dubai baan ka qaadan jiray baabuurta, imika laakiin halkan baan ka qaata, halkan baan ka qaata.
Oo gaari baad sii dirataa?
Waan sii dirtaaba. Iminka gaarigayga badda kusii jira. Badda kusii jira, waayo baabuur la-aan wadankii horta ma socon karo. Baabuur la-aan Hargeysa dawaad aragtay intee leekaatay.
Waa runa.
Meeshiina baabuur meel la kala maraa lalaayay, laakiin baabuur la-aan haddaad tagto Hargeysa dhib baad mudanaysa. Very important ba weeyaan gaarigu Hargeysa.
Xuseenow, dadkii Soomaalida ahaa ayaa taqaanay, hebello badan baa taqaanay sidaan hubo, oo dee hebel dheere la yidhaahdo oo hebel dheere la yidhaahdo oo markaad is ag taagto raggii la odhan jiray waa dhaadheeri.
Waxaasba nin kastoo hebel dheere la odhan jiray markaan ag istaago hebel gaabun buu noqonaya.
Haya, aniga igana ka mida waa taan sheegayo, waxa laygu tiriyaa dadka dhaadheer.
Maalintii uu kaa dambeysay Crown Hotel, Allah yarxame, adiga Axmed Xasan Cawkiya laba sawiraan hayo.
Waan xasuustaa maalimaha, weliba waan xanuunsanayo, ismaan ogeyn.
Xuseenow, dherarkuun maahee, xitaa cagta waxaa laygu tiriyaa ragga ugu cag weyn Soomaalida oo dee 12 baan qaataa. Adu maxaad qaadataa?
Anigu Ingiriiska waxaan qaataa 21.
21.
Maraykan.
Marka waa tayda labadeed.
Maxaa isu keenaa?
Waxaan umalaynaa kamaradu way haysaa. Aniga maalin bay igu qaadataa, Xuseenow, inaan London ka helo mararka qaarkood dee kaba ilaaleeg. Adigu seed u heshaa?
Anigu Ingiriiska kama helo.
Way.
Ama Maraykan baa ayaan ka jirtaa.
Oo Maraykan dee macaadi baa loo iibiyaa mise adaa gaar lagugu sameeyaa?
Ani horta shirkaddan Nike la yidhaha Soomaalida ayaan anu kabaheeda xidhaa.
Haya. Way.
Berigii hore dee waxaan kula jiray, iyaga siin jiray kabaha.
Haya.
Laakiin in dhaweyd waan kala yar xidhay furanay oo dee intaa ana reewaalanka aan ku jiray xanuunsanayay. Laakiin maalin dhaweyd baan dib iskugu noqono aan sellay. Marka iminka iyaguna qaar ii soo dirayaan, laakiin kuwan iminka beerkan iyo beer kale inaan aanan maatin haysay digayna abaa ii soo diray.
Xuseenow, oo markaa nambarkii kale caadiga ahaa kuwaygoo kale imika dee waa 46, 47, markay 12 yihiin muxuu noqonayaa?
Waxa weeyaan 55 baan maayay, halka bay ku qoran yihiin. Nambarka caadiga waxay noqonayaan 56.5 bay noqonayaan.
Waa 57.5.
Ha.
Dee waxaan u malaynayaa dadkeennii cagtoodu iska
Xagga kale lambarka iminka USO Maraykanka oo kale waa 22, UK waa 21, Europeankana waa 56.5, ma garat?
Hay.
Kaas sidaas wey.
Dee dhowr beer baa uga soo bixi lahaa raggii toddobada xidhan jiray.
Qof caleyk, ha, way ku reyn lahaayeen.
Haya.
Way ku reyn lahaayeen.
Xuseen Maxamed Bisad, mar kale aad iyo aad baad aan ugu faraxsanahay inaynu kulannay.
Allah يبارك.
Insha Allah waddankeena waan ku kulmi doonaa.
Insha Allah.
Khayr fara badan baan kuu rajeynaya. Waa Way.
Allah يبارك فيك. صح. Aad baan kuu salaamay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.